Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaah halkan ina nabad keenay innagoo nabad qabna oo sidna raashinkii taakulaynta abaaraha. Annagu waxaan nahay guddidii abaaraha, taakulaynta abaaraha nahay. Waxaan sidnaa raashin Jirjir. Waxaan ku dejinaynaa halkan, waxaan ku dejinaynaa 100 qoys baanu ku dejinaynaa Jirjir. Gaadhigaasi wuxuu sidaa 300 oo qoys. Halkan 100 baan ku dejinaynaa qoys, 200ee kalena wuxuu geyn doonaa Qulujeed. Marka iminka waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyihii degmada Qulujeed ayaan ku wareejinaynaa.
Waxaan halkan u joognaa maanta annagoo nabada raashinkii abaaraha. Waxaanan ku wareejinaynaa guddoomiyaha Quljeed, Maxamed Hodoon, annaga oo ku wareejinayna raashin ka kooban 500oo qoys. 500oo qoys waxay kala tegayaan goobta Caracad, goobta Maraaley, goobta Jirjir, goobta degmada Quljeed. Shantaa meelood bay ku kala qoran yihiin, afartaa meelood bay ku kala qoran yihiin. Waxaanan ku wareejinaynaa guddoomiyaha Quljeed annagoo iminka joogna goobtii Jirjir ay ka bilaabmaysa halka raashinka laga bixinayo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh suukeen keenay innaka oo nabada goobtan Jirjir. Halkan waxaan kula wareegaynaa 100 qoys oo Maraalaya, 100 qoys oo Caracada, 100 qoys oo Jirjira iyo 200 oo qoys oo Quljeeda ayaan kula wareegaynaa. Guddoomiyaashii tuulooyinka Jirjir, Maraaley iyo Caracadna waa kuwan garabkayga jooga. Aad baad mahadsantihiin. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka, ta qaranka iyo guddoomiyaha gobolkaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.